Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaali, haddaan ugu cusub tahayna subscribe-ka dhac nagu sii, haddaan noola joogtana waa ku mahadsantahay.
Allahu akbar. Ma hadli kari wallaahi, ma hadli kari, ma kala go'ay wallaahi, ma kala hadli kari.
Gabadheeda u sabab noqotay.
Hortiyaa yidhaah horta.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Marin hooyadeedaa dhimatay, Marin Axmediya hooyadeedaa dhimatay. Waa kan waxaan marawino dadka waxaan sameeyey, waxaan marawino. Waa ka hadda, waa kaa.
Wallaahi waa shay kala go'day.
Maryan ayadaa u sabab noqotay hooyadeed inay dhimato.
Waa baxaa.
Ayadaa u sabab leh.
Meesha aadaa waa baxaa baay.
Aad aad.
Ashqayo xaywaano ma tihiin. 2026da la maraya, maadaama aniga Habiyihi Diri Daarood aan kusoo dhex koray, ariirkay kusoo dhex koran, jiljileec qalbiga imadoowan. War idinka u baahan in nila caawiyo, dadka TikToka saaran idinka u baahan.
Kawa ii qosliyo.
Waxaa la yaabanahay.
Soo dhow.
Ku jawaabina Michael ka dhigan waxaad Hore ugu socod rabnaa ka
Maya. Mid aniga gabartaan amar la'aantiina ay nin la saaxiibto way dhimataa. Horta laqataas gabar haddii balwad ay yeelato, sigaar ay cabto, reerkaa kala cararaan. Shaanshiir laqataas. Ha idinka dhaqanka aa leedihin ad adag, gabdhaha markay sigaarka cabaan oo soo noqsanaysa ma nihin anaga. Warteen hadday nin aniga qabno ilmo aan noo dhasho, sagaal ilmo ah, sagaal dahab ilmo ah, hadday nin le saas u fiiriso hor inaga furan tahay fangalay. Horta laqataas dhaqanka aad ugu adagnahay. Dhaqanka waxaan haysanaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, gabar in cawrad ay tahay, mu'minad qaanataad ay tahay, ulaa'ika hum khayrulbariya. Waa adduunyada aniga inaan madaxweyne naqano, in gabarteena aniga ay boqorad noo tahay, boqorad aan gabarteena ku qaa. Horta aniga inaa
Okay, hadday gabadha kaa dhimata muud gal marka adi ha ka hadlin.
Andhameesto ku isku filin kusoo dhiga balan.
Anaga weli naga dhimanaysaa.
Aan soo dhiga.
Muudka gal in adeer qaali, muudka gal please. Nadir, muudka gal.
Aniga kheyr Jabaan horta fiiri, kheyr Jabaan ana TikTok ma qaato, laakiin waxaan diidayaa in qowmiyadna loo gafo. Idinku waa wada sheekaysan kartiin. Gabart Soomaali waaye, cidniga ma xigto. Haddii reerkeeda diideen, bal waxna tusaba reerow Habii Daaroodo.
Muudka gal, Shuushu mise isku filan u jawaabaysa?
Aan dhamaysto. Habii Daaroodo, waxna tusaba gabarta inaad balwadiga celi kartiin, aad shariifad ka dhigaysiin, aad jannada gelinaysiin, balamuudkan galaya reerkeeda.
Shuushu,
Shaanshi shaanshi hadday rabin idinka aa shaanshi nin walba dhishto ama nin shuyuuq iyo gabar iyo rag haddaad dabada ugu jirtiin, aa kaamaro u haysatiin, aa ka cararayaan gabarta, bal idinka nutusa kaamaro kusoo duuba idinkoo gabarta hal falaayad ku wado Muqdisho kusoo dejinaysan, Maraykan ku dejinaysan, bal nutusa. Waa xunnahaye, xumaanteena hanoogu caynana, please na dhaafa. Haddaad views rabtiina ya noo sheega, anaga Soomaalida galeena viewska iyo followga muudkan iga gale.
Soomaalidu waxay tiraa
Jaamac abo inaa ula hadlaa gabadhaani.
Jaamac yaaqi naagta naga deji bilaahi calayk inaadir ma murmi karna maanta.
Iimaanay yara sug, iyadaa u jawaabaysa.
No, Wallaahi oo billah wax bay qarinaysaa gabadhaan deji, waxay ku
Xoola ma u baahni, dhaqan ma lihidiin, dhaqan Soomaali dadka ugu saqajaansanaatiin, gashaan dadka keensanaatiin. Runta waa xanuun badan laq. Aniga ma waxdii malisa agsankayga reer waqooyiga inaan waqooyi ka yimaado adeer Muqdisho intaan kula soo ekadan ku dhashay. Laq marka kingi qabiilaa laygu haystaa, unuka waa nala dulmiye, unuka waxaa waaye dhibaataa naloo geystay, unuka waxaa waaye waa nala caayoohaya. Intaa waxa idin dhibaysa waxa aad tihiin oo xaqiiqada in laydinku sheegay iyo dad jira inaadnan ahayn. Anaa hadda kule shaanshi dad jira maahan, dad jira maahan. Xumaan iyo fisq haddii laga hadlayna saaxiib gashaan aad u samaysateen. Diinta Nabi Maxamed alayhi salaatu soo dejiyay goormeed ku dhaqantaan? Goormeed ku dhaqataan? Waree runta naftaada u sheegaan ku dhahay. Ummad halkaas inta usoo fadhiista waxaad u cayni soo aflagaadaynaysaa qalada. Haddii qabyaaladu ku wado, qabyaaladu waa midda dadkan faradheerta wade. Hadday qabyaaladu ku wado, ina adeer ugu naxayso, waxay ahayd walaasha intaad dhabarka u ridato xoola haddaad haysato taajirta ooda gaajaysnayn, inaad dhabarka u ridato ina adeertaa doonato. Haddaadan intaa awoodi kara, waa naga dhimatay unuka, waa naga dhimatay gabartii oo banaan u baxda, waa naga. Maxaad kasoo doonaysaa qolalka lagu falanqaynayo? Maxaad kasoo doonaysaa qolalka looga hadlayo? Haddaadan waxba u qaban karaynin, waxa aad kasoo doonaysaa qolalka lagu falanqaynayo madii sheegi karaysaa? Ma attention viewsa ka dhex adaa attention raadisa. Dad jirana ma tihidiin, qabiilna ma tihidiin, guruuf gaarufyo la isu keenaa tihiin. Inaadan runta ma kuu sheegaa? Ummadda horteeda isaga wareeg. Hooyadii dhashaa wuxuu qaban weysay, kuwa eedooyinka adeerka la-ah wuxuu qaban waaye. Dadnimada dadku idin dheeryahana ma kuu sheegaa? Dhiday tahay dhilada reerkeeda dhabarka urita.
Laakiin idinku iyago hadday dhila idinka noqotana agtiina karaamiyo sharaf kuma le, hadday idinka tagtana agtiina karaamiyo sharaf kuma le, haddii la bahdilana waxba uma qaban kartaan. Maxaad naftiina u qabanaysaan? Tayadana waxna uma tari kartaan, adna waxba isuma tari kartid. Biniaadan markay inaad caysaan oo ku mashquulshaan oo iflagaadaysaan, dhulka iska soo dhig. Labada afka dacaya waxay uburta kaaga daadanaysa saakana dadaad caynaysa. Qabiilaa nala ku haysta, yaa qabiil kugu haysta? Soomaali oo dhanaa gabadha u gurmanayse. Waxa loogu gurmanayaa waxay tahay gabadhaas inay dhibana tahay. Adeer, inta soo fadhiisatee shaashi oo dhan inta isu timaada maysa dhihinin gabadhii annagaa caawinayna, annagaa garab istaagayna. Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Isaaq iyo Jareerweyne iyo Gabooye iyo cid kastaa caawinaysa. Ujeedada loo caawinayaana waa inay gabar Soomaaliyeed oo dhibaataysan inay tahay.
Maryam baa maanta u baahan in loo hadlo. Cabdiqaadir, caadi iska dhig, walaal.
Horta fiiriya, team Jaamac, aniga hadda sheekada dumar iyo rag hadday isla goosgoosanaan waa iska degayaan.
Shaashiin iscaawinaya kaasaa ku guboyo.
Team Jaamac, aniga fiiri.
King, mute ii geli, mukonga mute ii geli, mute ii geliya. Waxaa ku gubayo ku sheega King, waxaa mute ii geliya.
Team Jaamac buu waa dadaa igu
Waxaa ku gubooyo shaashii wax ma isku taraan. Soomaali hadday ku dhahdo shaashii wax ma isku taraan, xumaanka ma ahane, waxay rabaan gabadhiina caawisiin, cayka ma ahan. Idinkan taasaa idin gubooso.
Okay, hal Mudkii galabeetaa. Okay, thanks. Horta fiiriya, hadda waan igu celinaya.
Shushu, shushu, walaashay ku salaamay.
Si anoo maqla, anoo si akhlaaq leh u hadlaayo, sharaf leh u hadlaayo, maadaama dad badan igu xiran yihiin, id gabdho yaryar, wiilal yaryarna daawanayaan, erey wanaagsan waxtar leh aan soo gudbino, maadaama maanta dhib uu yaalo, waalid iyo dad badan ay danqanayaan qalbiyadooda, erey wanaagsan soo gudbiya. Fiiriya, hadda waan igu celinayaa, fuyuusku macno kuma tarno, lacagtana macno ma lahay, musqushay tagtaa sumcadda.
Xanuunsan yahay. War Habargidir hadda markaa caayaysa ma cid baa ku haysatay in la shaansho lagu caayaa rabtaa dee, cidna makuu caayayso. Laangaab yaroo xun oo waxaa tahay kurtuna oo dabada uga yaala kalabiyow.
Iska daa, soo noqo, soo noqo, fiiri. Bay macaanta wax yar.
Anaa kuu sheegayso.
Waa la daa.
Horta King, soo bax.
Video kusoo duubto dadka caanka waaye, fulaan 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 aan ku dhihi karaa CK in baraha bulshada laga qabsado waay dadkaas oo si aad iyo aad loogu qabsado, in laga taxadiro. Waa dad caan ah ay gabdho u diraan gabartaas video kasoo duub. Si fiican ii faham CK ya. Okay, warka la soco, siyaasadan ka dhigeyna, warka waadax kama dhigeyno. Dad caan ah TikTok ku shiiday, viewskooda kici waayey, gabdhay adeegsadaan gabdhahaas oo baraha bulshada oo business iyo Kenya iyo ay joogaan Ethiopia iyo Soomaali u shaqeeyo. Waxay leeyihiin Snapchatka gabartaas kasoo duub video, saas sameey, gabarta mission u dhig. Waxyaalo badan ay adeegsadaan in biyaha ay wax ugu daraan gabdhaha. Gabdha caan waaye oo social media caan ku ah. Dad waxaa jira oo taraagley fuusna lagu riixin. Taraagley haddii wax ay shukaansadaan gayaankooda way gabdhaha ay Snapka ay ku wada sheekaystaan, isna big deal. Laakiin dadka TikTok qaso waa dadka caanka waa. CK, adigu beriyaa ka tahay wallahi, sidii qalbigaa saafi waay. Dadka caanka ah ka fogaa, waxtaa taleefonaadka block wada saar. Waa dad victim, waa hadday shiidaan ay gabdhaha soo qarxiyaan. Aan waxyaalo badanaa ogahay, ma jecli inaan ka sheekeeyo, oo aran badanaa jirto, dad badan, gabdho badan oo victim lagu haysto. Annaga ma aha team Jaamac in nuu aflagaadeeyo reer dhan, shuyuukhu, culamaa, inuu no aflagaadeeyo, inuu noo gafo. Hadduu hadlayo gabarta Soomaalinimo ku caabiyo, adhaqo gabartan gabar Soomaali waay, waa la victimeeyey, waa la xoogay, abuse lagu haystaa. Videogaas ma anaga inuu no aflagaadeeyo. Siikay ana garaan dhiganayaa, garta geed ma qabato, naragay qabataa. Anaga yuno aflagaadeyn.
Okay, hal mar marka, hal mar. Okay, haddan ku fahmay doodaada, haddan fahmay. Horta walaalkayow, haddaayna tusaalan kuu soo qaatay. Meeshaan meyd markuu dhaco, isla markii qabiil ahaana loo falanqeeyaa. Aaladan say ku shaqaysa waaye. Gabadhan gabaraa ka horeysay iyadana caana oo lasoo maaragtay qarxiyey arrinkeeda oo isheeg la waday social media, waa ogeyd. Qabiilaa lagu doodayey oo intaa laga leexinayay, intay ka dhaceysay. Waa sida social media ee ku shaqeyso. Isna only waxaa hadda Maryan Axmedii lagu bilaabay. Horta taas ogow walaalkay, waa sida ay u shaqeyso aaladan TikToka ah. Wax kasta oo la dhex keeno qabiilaa lagu dhex lifaaqaa. Gabar ayaa dhiban oo arrinkeeda la keenayaa. Arrinkii waxaa arkay gabadhi doodeeda loo waday iyo gabadhi garab istaageeda oo dhinac kale laga leexiyey oo qabiil noqday. Waa aaladan seeba ku shaqeysaba. Marka taas hadda aad dhehaysid maxaa loo sameynaa?
TikToka ku shaqaysaas walaalkay, inaa ogaatid waaye. Midda kale waxaa kuu soo haray.
CK, waa sii baxaya. Aniga waxaan diidanahay anigoo joogo qolkiisa in bahdil ereyadu waa taqaanaa CK, nin ragaa tahay, in ereyo isticmaal wax dadka xaga xataa walow aqurxiyo reerkay ka dhalatay adhaho anigoo joogo wuxuu nagu bahdilayaa sida ciyaalka.
Kingi ha bixin, anaa rabaa.
War haddaa ku leenahay reer langaabaa tahay oo xun oo jibiya oo shiida oo uraaya oo sambuuska cuna.
Ku soco, Waa kan Maqla, maqla. Hadda fiiri, hay CK.
Jaamac, naga daa, naga daa.
Hay kabarna CK.
Jaamac, naga daa, naga daa, naga daa.
Yaa dhiig la'aan ee CK.
Kingi ii sheeg, ilaa hadal may maqlaysaa aniga? Ani may maqlaysaa?
Ah, sure.